Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay aalaaba idinkaga timaadaa. Waxaana idinla socodsiiye anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid a noqonaya: Wadanka Etoobiya, gobolka Tigree, mar kale ayaa laga cabsi qabaa in dagaallo ay halkaasi kasoo cusboonaadaan, xilli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi laga soo warinayo. Guud ahaanba wadamada Afrikana waxa ay dareemayaan culays xoogan, maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku hanjabay wax dhaqaale ah oo micno darro uu u siin doono Afrika iyo Asia inaysan jiri doonin. Afrika inta badan muxuu ka caawin jiray Maraykanka? Muuqaalkan iyo barnaamijkan gaarka ayaad kaga bogan doontaan ee xubinta wararka Afrika. Mar kale soo dhowaada. Aynu ka hormarne waddanka Etoobiya, gobolka Tigree. Waxaa muuqata in mar kale laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu ka qarxo, kadib markii halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen. TPLF ayaa u muuqata in mar kale ay laba dhinac u kala jabeen. Dhinac iyaga ka mid ah ayaa aada u danaynaya in dowladda awooddeeda meesha laga saaro oo iyagu ay si iskooda isku maamulaan. Isla qaarkood ayaa lagu xamanayaa inay doonayaan in gobolkan ay ku daraan waddanka Eritrea, oo xilligan siyaasad ahaan ay ishayaan waddanka Etoobiya, halka ay jiraan isla xubno kale oo TPLF ka tirsan oo dowladda dhexe xiriir wanaagsan la leh, kuwaasi oo Abiy Axmed wada shaqayn fiican la leh. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, mas-uuliyiinta qaar ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ciidamo dheeraad ah iyo hubba uu kusoo daabulo gobolka Tigree si looga hortago in gobolkan carqalad laga sameeyo. Waxa u eg afgembi ayay kooxaha qaar isku dayeen inay ka sameeyaan gobolkan, iyaga oo dowladda dhexe kasoo horjeeda. Waxaana la sheegay in hub uruursi gobolkan uu ka socdo, mar kalena ay u muuqato inuusan hori doonin in dagaal uu ka dhaco, naf badanna ay halkan ku go'do. 2 sano oo xiriira ayaa gobolkan dagaallo xoogan dowladda iyo TPLF ay ku dhex mareen. Ugu dambeenna waa la wada hadlay oo heshiisyo ayaa la gaaray, heshiisyadaasi oo dhowr jeer lagu eedeeyey dhinaca dowladda dhexe inay kasoo bixi weysay, halka TPLF saraakiishooda qaar ay shaaca ka qaadeen in wax kasta oo ka dhaca gobolka mas-uuliyadeeda ay qaadayso dowladda dhexe ee Itoobiya. Dowladda Etoobiya dhowr jeer oo arrintan il gaara ay ku eegtay, weli kuma guulaysan in khilaafaadkan hoos ay u xaliso oo dhinacyadan ay si rasmi a isugu soo dhaweyso. Dadka qaar ayaa ka cabsi qaba in dagaal ka dhaca gobolkan si toos ay uga qayb qaadan karto dowladda Eritrea, oo xilligan xiriir wanaagsan la leh xubno ka tirsan TPLF oo ay ishayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoona hadda il gaar ah lagu eegayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhinacyada ka wada tirsan Tigreega ee gobolkan ku wada sugan. Maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu jaranayo dhaqaalihii uu siin jiray Afrika iyo Carabta, waxaa muuqata in walaac badan ay wajahayaan hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah oo dhaqaale badan oo Maraykanka ay ka heli jireen ku dibiri jiray xaalado adag oo waddankooda ka taagan. Inta ugu badan Maraykanka waxa uu ka caawin jiray dowladaha Afrikaanka ah dhinaca militariga, oo mushaaraadka ciidankooda ayuu bixin jiray. Sidoo kalena waxaa Maraykanka uu wakhti badan ku bixin jiray qalabaynta iyo tababaridda ciidamada gaarka ah ee argixisada la dagaalama oo uu ka samaystay guud ahaanba qaaradda Afrika iyo Asia. Laakiin hadda dhammaan madaxda Afrikaanka waxay ka fekerayaan halkii ay ka heli lahaayeen dhaqaalihii ay ku maareyn lahaayeen ciidamadooda, gaar ahaan kuwooda militariga oo dowladda Maraykanka ay inta badan mushaaraadkooda bixin jirtay. Wadamo badan ayaa hogaamiyaashooda waxay ku khasbanaan doonaan inay hoos u dhigaan tirada lacagaha mushaar ahaan loo siiyo ciidamada militariga, tani oo laga yaabo in carqalad cusub oo amni wadamadaasi ay ka abuurto. Wadamada caqabadahan ay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor ayuu ku tegay Imaaraadka Carabta safar aan lasii shaacin oo uu kaalmo ku weydiisanayay Imaaraadka, maadaama Maraykanka uu gebi ahaanba jaranayo kaalmadii uu siinayay ciidanka sida gaar ahaaneed u tababaran ee Danab iyo ciidan kale oo dowladda Soomaaliya horey loogu tababaray oo Maraykanka uu damaanad qaaday in mishaaraadkooda uu bixin doono. Kenya ayaa sidoo kale culays ka wajahaysa dhaqaalaha Maraykanka uu jartay. Etoobiya ayaa sidoo kale safkaas ku jirta. Jabuuti, Eritrea, Uganda, Tanzania, Ruwanda, Malawi iyo wadamo kale ayaa iyaguna cabasho xoogan ay kasoo yeeraysaa.
Waxaa muuqatay in hogaamiyaasha Afrikaanka aysan iyagu isku tashan oo weligood dhaqaalahan ay ku tashanayeen, tani oo loo arko inay soo dedejisay in go'aanka Maraykanka uu bannaanka soo dhigi doono ceeb iyo fadeexad weyn ku saabsan in Afrikaanka ay yihiin kuwa weligood ku tashan jiray reer galbeedka, Maraykanka uu ugu horeeyo. Shacabka Afrikaanka ah ayaa ku dhiirigelinaya hogaamiyaashooda in haddii musuq maasuq ay yareeyaan, ciidankoodana ay mushaaraad heli doonaan, shacabkooduna ay noqon doonaan kuwa ku dhiirada in ay ciidankooda ku garab istaagaan helista mushaaraadka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, Ramadaan mubaarak.